Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, halkan waa Xogta TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjaray weerarkii Hotel Xayaat oo ahaa kii ugu waqtiga dheeraa, sidoo kalena ugu khasaaraha badnaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda hoteelka Xayaat iyo macluumaad kale ayaan idin haynaa. Xog yaab leh oo laga helayo weerarkii Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Maruunbaa in raggii saacadaha badan ka dhex dagaalamayay hoteelka ay horay u deganaayeen. Macluumaad dheeri ah ayaan idinkaga hayaa. Iyo Nabadoon Xaad oo laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat oo bixiyey xog cusub, isaga oo dhaliil xoogan u jeediyey dowladda Soomaaliya. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Axad, 21-ka Agosto 2022. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna oo nagu soo biir, kadibna furo gambaleelka si wararkeenna aad u hesho. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan uu u gaaro. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa soo afjaray weerar socday in ka badan 24 saac, kaasi oo Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Ciidamada loo yaqaano Gaashaan ayaa la wareegay hoteelka si loo hubiyo, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda warbaahinta loo soo bandhigo ama loo faahfaahiyo xogta iyo khasaaraha qaraxaasi. Sida wararku sheegayaan, kooxda Al-Shabaab waxay ahaayeen laba koox. Kooxda koowaad hoteelka ayay deganaayeen ilaa in muddo ah, waxayna iska dhigi jireen rag malabka ka ganacsada. Halkaasi ayayna hoteelka gudihiisa ku gudbisan jireen walxaa qarxa iyo bambooyin. Kooxda kale waxay ahaayeen kuwii Jimcihii galabtii yimid. Jugta ugu horeyso ee dhacday wuxuu ahaa qof qarax ku xiran yahay oo isku qarxiyey albaabka iskaanka uu yaallo ee hoteelka laga galo, waxaana ka daba yimid gaari ay saarnaayeen dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Isagiina intuusan isqarxin ayay ka degeen, wuxuuna isku qarxiyey albaabka hore. Dhaawacii soo gaaray Muxudiin Warbac oo ah taliyaha NISA ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa qof isagana qarax ku xiran yahay oo hoteelka horey u deganaa oo isku soo diyaariyey hoteelka gudihiisa. Waxa uuna iska dhigay qof shacaba isagoo ku qaylinayay "I badbaadiya". Waxa uuna markaasi isku soo beegay taliyihii NISA ee gobolka Banaadir halka uu taaganaa. Nasiib wanaag, waxaa ka hortegay ilaalada taliyaha, inta uusan soo gaarinna waa isqarxiyey. Dadka faraha badan ee dhintay waxaa dilay qof hoteelka deganaa oo kor ka soo degtay, waxa uuna ugu yimid qeybta receptionka hoteelka, halkaasi ayuuna ku xasuuqay shacabkii. Kooxda Al-Shabaab ee ilaa iyo xalay saqdi dhexe ka dhex dagaalamayay hoteelka waxay isugu jireen kuwii horey hoteelka u deganaa iyo kuwii u yimid ee gurmadka u ahaa, waxayna isugu tageen dabaqa saddexaad ee hoteelka, waxayna jareen dhammaan jaranjarooyinka dabaqa saddexaad, waxaana halkaasi ay ku haysteen ilaa 20 caag oo qaraxyo iyo miinooyin ka buuxa, waana sababta keentay in howlgalka uu dheeraado. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo weerarka soo afjiritaankiisa ka hadlay ayaa sheegay in khasaare baaxad leh uu jiro, balse ma carabaabin. Wuxuu kaluu sheegay in saacadaha soo socda warbaahinta loo faahfaahin doono wixii meesha ka dhacay. Weerarkan ayaa noqday kii ugu muddada dheeraa ee Al-Shabaab ay ku qabsadaan hotel ama xarun kale, wuxuuna qaatay muddo 30 saac. Waa weerarkii ugu horeeyey ee Al-Shabaab ay ku gasho hotel ku yaala Muqdisho tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 15-kii Mey. Xasan Sheekh ayaa ahmiyadiisa koobaad ka dhigtay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee dowladda weli ma qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana kooxdan, mana soo bandhigin qorshaha dagaal ee ay ku wajahayso. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Daawada nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Somali 24 si wararkeenna aada u hesho. Wararkeena kale haddaan eegno, gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey Hotel Xayaat, ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku arkay gudaha hoteelka oo muddo 5 saacadood ah uu ku xayirnaa. Nabadoonka ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey inay kasoo daaheen hoteelka 2 saacadood kadibna ay yimaadeen. Intaasi wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay gudaha hoteelka toogasho ka wadeen.
Markii lasoo weeraray hoteelka wuxuu sheegay inay fadhiyeen banaanka hore, islamarkaana dadkii ay u kala carareen saddex jiho oo kale ah iradda weyn, qeybaha kore ee hoteelka iyo sidoo kale dhinaca xiga Hotel Saxafi. Nabadoon Xaad ayaa intaasi kusii daray in markii weerarku bilowday uu u galay derbiga xiga dhinaca Hotel Saxafi, halkaasi oo 5 saacadood kadib ay kasoo badbaadiyeen ciidanka Haramcad oo uu aada ugu mahadceliyey. Nabadoon Xaad ayaa yidhi: 5 saac ayaan gudaha hoteelka ku jiray, meel u dhexaysa Hotel Saxafi iyo Xayaad oo derbi ah ayaan galay. Dadkii waa dhammaadeen, dhaawac fara badan ayaa yaala hoteelka, gurmadkii loo baahnaana dowladda lagama helin. Wuxuu aada u dhaliilay ciidanka Alfa Group oo sida uu sheegay lagu wareejiyey dhowr mar howlgalka, kuwaasi oo sida uu sheegay aada u burburiyey dhismaha hoteelka iyagoo aan sameynin wax gurmad ah. Taasi beddelkeedana wuxuu ammaanay ciidanka Haramcad iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole. Sidoo kale Nabadoon Xaad wuxuu madaxda dowladda ku canaantay in sidan ay wax ka bedelaan oo firfircoonida dadka ay hogaanka u qabteen ay ka faa'iideystaan, islamarkaana ay ku dhaqaaqaan dagaalka ay iclaamiyeen ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Intaas kadib meesha adeer dhib baa ka dhacay. Xalay maqribka markaan ka baxnay intaan cashaha la gaarin ayaa iyadoo meeshu aada u camiran oo saxmad ah oo taqriiban aan isleeyahay dadka meeshaas joogaa markay ugu yaraadaan 300 ilaa 400 waa ku dhowdhow ama waa dhan yihiinba, wax taagan iyo wax fadhiyo la yahay ayaa hal mar qarax meesha ka dhacay. Dadka waa argagaxay, saddex qaybood u kala baxeen. Qaarna waxay aadeen iridbaa la aadoo lagu jabsado, xaggaasaa loo yaacay. Qaarna hoteelkay ku yaaceen oo koray u fuuleen, qaarna luuqluuqyada galeen. Marka dadkii ugu dhibaatada badnaay waxay noqdeen kuwa hoteelka kor u koray oo ilaa hadda meesha ay ku haystaan, dhaawac badanna ku dhacay, dhimasho badanna ka dhacday. Markaas dhibaatadaasaa dhacday. Aniga meesha meel oo laab aan isku laabna annagoo dhowr ah. Marka meesha annagoo ku jirna ayaa noogu yimid ciidamadu, waxay noogu yimid ilaa muddo aan isleeyahay waa 4 saac. Waxa kaleeto aan ka xunnahay waxa weeye oo aan isleenahay wax wanaagsan may ahayn, markii shabaabku meesha ay soo galeen iyo markay ciidamadu yimideen 3 saaca udhexaysa ama 2 saac iyo bar.
Waa garta.
Miir aan saacadda ku fiirino ma helaynin oo dadku ay dhibanay ahaayeen oo meesha argagaxa lagu jiray, laakiin waxaan isleeyahay taqriiban kama yarayn 2 saac iyo bar. Marka mushkiladda marka intaas la eg in dawladda gurmadkeedu intaas ciidamadu ka maqnaadaan waxay noqotay wax fajac leh oo lala yaabo. Waxaa kaleeto cajiiba ilaa hadda in la yidhaha gurigaa la duminaa oo salka laga jaraa, dhowrnimo ku jirta dawladda dhamaanta isugu timi ay badbaadin waayaan oo dadkiina ay ku jiraan oo ummadii meesha ku jirta iyo la yidhaahdo gurigii waxa dhan waa la dumina, hal saas haddana aqligaas haddana la keeno.
Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.